Haddii laydin yimidna adinka asxaan laydiin suubiyo, niyadda laydiin dhisay. Meeshaan viewska unbaa dhalinyarada geeyey ee cid adinka ina rabta male. Dhalinyartu shiidaadaas diyaaradda yartaa waxay rabaan goolaaftamaydo meesha tegayda maahane. Meeshaan wax yaalla male adeer, angag wa dadkiinaad ku dhex qurxoontiin, nafta nafaqadaraad u baaba'aydiin. Soomaaliya dad ka baxday nafaqadaro aad u baaba'aydiin, dadkiina kusoo dhex laabta. Yuhuuddiina waa kuwaas, waa isdhiibeen. Yuhuuddii laftirkeed waa isdhiibeen, futadiinana waa la arkay. Waa inii sheega aniga qoladaas marka intaa u dhaafi maayo maanta. Waxaan rabaa marka oo kale arrin kaloo waxaan arkay layaabkeeda leh. Saan u joognay oo hawl noogu socotay, gabar YouTube laga qaatay iyo Somalilandna mataqaanaa aqoonsi qaadato waa la soo celinayaa carooti. Ninkii Jabraahay gabadhii waxaan ka sugaynaa, ma ogtaa gabadhii markay tagtay qolkii madaxlihii, markay tagtay odaygii qaniiska ahaa ee habargiirta sheega jiray, Sacad sheega jiray, odaygii qaniiska ahaa bluebag abdaadi ka weyneed ahaa, markii uu gabadhii yareed aan ka dhowraynin ninka Jabraha inuu yidhaahdo warheedhe arrintaasaa dhacdo, gabadhii noocaasay sheekadeedu aheedoo meel un inuu irid noo riixa markaan sugayni, uu soo fariista asagoo buuq kala wataba, Jabra daraabo kale hor loo la yimid oo la yidhaa nin baaba islaantiisa iga cesho waaye. War yaa allahood allaya inta ma jartayaan naga cilmi badan. War ninkii waxaaba loo haystaba dacwo gabadhii meeday aa la lahaay iyo YouTube-kii wixii aan kugu ogeyn. Markaasaa waxaaba la taagan yahaba islaam baa nin baa islaantiisa iga cesho waayo, luuqay wax iiga soo qorto. Kow ninkii xiiqaaya asnaha soo galo. Hadda marka anagu arrimo familiyaaba furmaba, dadkuna midda wax kale waxaasayba ku haystaanba, ummaddu waxaasayba ku haystaanba arrimaha qoyska ee aad u danaynayaan, arrimaha qoyska aad loo danaynaya. Qolada moderatorka hayda King Chesteye hadduu hoos joogo soo qabta, soo qabta ninka odaga, kor keena, kor keena ninkaas. King Chesteye ka fiiriya guestiga ku jiraa. Legend ku salaamayaa.
Inaad yaroo ku salaamay gariiqaan lejan lejan dhale.
Waa kaa qaada saaxiib, xaaladaada ka waran?
Wallah maasha Allah, ma dhooqaysanaysaa? Ma kuu soo laabtaa?
Maya, maya, caadi waaye, caadi waay, waa joojinaa hadda howlahaasoo dhan. Ii waran, akhbaarta naga dabagey, xageed ku sugan tahay? Bal warna sii.
Wallah maasha Allah, ni waa fiicanahay, jawiga seef waa, ma fahanti.
Waa gartay.
Wax dhibaato ma jiraan, arrimo yaraa iska jireen, inaan si gooni ah uga soo wada hadalna kabacdi lifeka kusoo laabataa rabay, ma fahanti.
Okay, waa diyaar saaxiib, waa diyaar. Ma lifekan hadda taleefonka aan isticmaalayo hal telefoona hadda wataa iyo WhatsApp iigu degsan yahay, kan kale WhatsApp iiguma degsano, so waxay noqonaysaa inaan lifeka ka baxo.
Haa, saas sidii kuu fudud samee adiga, wax yar waa, wax weyn maahan. WhatsAppka raba inaan kugu soo sheego, kabacdi lifekaaga isaga soo laabo.
Haye, qoraal ii soo qor. Qoraal ii soo qor, haye.
Haye bu hadda ku
Haye.
Haye.
Ma garanaysaa, waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa anaga yaa nala wareerin, in nala wareeriyo annaga ma rabno, dadkana yaa la waalin, laakiin ummadiyaa niyo maxaan ka rabaa? Ummadiyaaba maalayacniga jecelba. Sundus YouTube laga qaato, oh my God, yaa isdagaalay? Tamiim iyo Jabra iyo islaantiisaa dagaaleen. Haye, waa la iska ballaaranayaa. Nin allaha allaya allaha allamaya, naagtaada iga cesho aab waxaba daawee 20,000 adkaatay. Naagtaada iga cesho dhooqaysi xitaa maaya, iga cesho leh la marooya. TikTok waa naga cilmi badan yihi. War waa dad naga cilmi badan, subxaanaka yaa cadiim. Midda kale, midku af ku huura leh oo reer waqooyi dhaadhaar dhararka daadinaya u yimid, telefoonada ii gadaa, milyan igeeya. Hay maamooyin ganacsanaya, gabdho yaroo xabuub ah oo dukaamale oo business ka dhex samaysanaya, cid falogalinaysa male, dhaadhaan dhaadhaadhalay oo xaarku ka da'ayo amriya la geynaa. Haye, waa ka life soo galaya 80,000 daawanay. Bal muxuu qabta noo sheeg. Muuse Biixi ilmihiisii waa ilmihii Abaarso. Haye, bal waxaad faa'iideedii ii sheeg. Sugayaa second ya WhatsAppkan aadaa oo soo laabanaa, aadaa oo soo laabanaa.
Ku soo waca waaye. Inaan ku soo waca waaye. Waa arkay fariintaada oo ku soo wacaya, insha Allah. WhatsAppka kaa soo qabanaya marka live-ka dhamaysto. Okay, marka aniga ma fahmin sheekadan TikTokan, ma garan anigu arrimaysa TikToka. Fake wax ahaa ku badan, waxyaalaha fake-gaha aad ugu badan. Aniga waxa fake-gaana ma jecli. Dad badan oo ku maqfare beelaa jira. Nin la yidhaahdo Camro oo raba inuu xoogaa oo balaayo iska dhigo oo arkay moogta. Siyaasad ma yaqaana moogta, inaan siyaasadda iyo galow rabaa, siyaasad ma yaqaan. Haye, siyaasadda aan kaa baranaya maxaa waaye? Suntus ayaa la YouTube-keeda in la falanqeeyo miyaa siyaasadda aan kaa baranaya adiga? Ya heblaaye hebelaa furay miyaan kaa dhegaysana? Balaaye hele, siyaasadda adiga aan kaa baranayo waa nuucma. Anigase adiga markay noqoto, yaa maanta taliya, yaasa loo taliya? Adeer, wax aamin de, reality-ga aamin. Siyaasad maanta nin oo mataqaanaa lagala hadla aniga ma ihi, nin lagala kaftamana ma ihi. Caadi iska dhig marka, isdeji, maamooyinkaaga la sheekaysa, dumarkaan kugu egna, ilantirka iyo madax shubka iyo baby showerkaan kugu ogaa adiga. Midda kale, qabiilka aan karbaasho si aad share out u heshid oo lagu follow gareeyo, ilaa Hawiyow kunac Habargidir kaa tagtay. Marka si aad ku heshid views ama lagu follow gareeyo, qoladii aan karbaasho u mahad celi, raalli ahaada dheh, ilinta ka tir, and then way ku follow gareynayaan, fideoyadana way duubayaan. Okay, views taasaa kugu dhow, dadka saasaa kusoo dhexgeli kartaa. Inta ka horreysa maamooyinka la joog, waa kaa dhex saara Hawiye, kaa lagaa dhex bixi, cid ku dhegaysata male, cid hadalkaa qorta male, siyaasi ku soo wacaya maaragta fashiluu waaye. Hawshaadu waa fashilantay. Sudas ayaa la ka dhex dhammaalaada, Sudas ayaa le iyo Sambus gaangi aa dhex fadhidaa. Macnaha Xasan Shiiqa waa ma dhihi jiray, war maa iga dhacdido oday aan xaajoonna ku dhihi jiray. Xasan Shiiq waa qoslaa markaa ka soo qortid commentiga, waxa lagugu soo qoraa meeqaa u baahanta, sharmuuto camala lagula dhaqmaya, how much you need aa lagu leeyahay. Calo fashilka kugu dhacay bicilihii waa fashilantay. Xitaa kuwan way saqiireen, macnaha xitaa kuwan waagii codka laga heli jiray hadda maahan. Xilli qaldanad kusoo aada sanad xumaaye, xilli ay tageen Dhulmahantii baxeen oo ay baxeen Sabaroon, 20 10 qof oo qayilsan oo Isaaqaa isku soo hartay, commenti xataa ma sixi karaan. Waagii dadka waagii taageerida lahaayeen Subeer Awalkuna qabayba ku jiraanba. Somaliland xataa calankeeda ma wataan, way ka fariisteen. Wixii meesha buuqi jiray Subeer Awalkay ahay toddoba qof oo Garxajiisoo xiirxiiran oo baabka Burco oo kale oo madaxa shiidad ku leh aa TikTok dhex joogta. Aawi Somaliland calan iyo waxbay la ordi jiray waagii Soomaalida arki jiray? Male, male, ma joogto. Marka raalli ahaada ade, raalli ahaada. Xilli qaldanaad kusoo aada Camrow, xilli qaldan, xilli qaldanaad ilinta ka tiraysaa nimankaan. Inta kale adiga muuqaaladaad ma dhegaysan miyaa? Intaan anu karbaashka soo bilaabin kahor nimanku waa caayaysay, maxaa ku bedelay? Qamriga cabtaa, qabri faqiireedka bay cabtaa, muuqaaladaada ma dhegaysan. Ninkan qabiili qabiil ma garanayo, moogta, qabiil ma garanayo, wuxuu yaqaanaa views haddaad ogtihiin iyo lacag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta muslimka Allah iga saar, dhilada waddada istaagtay asagoo waa isku fici, damiir ma jiro. Hooyadaa kasoo xirdi layidhaa lacag la siiyo wuu qaadanaa, waa dhawaaqa. Dhilada waddada istaagtay asagu waa same shit. Sacad iyo Habargidir dhanaa dhammayha haddii la yidhaha maanta waa ninkii aa ogeydeen iyadoo dhalinyaro cayra meydkoodu daadsan yahayoo meeshaan yaaqbari weyne. Waa idin soo diraa fiidiyoogii dhalinyarada tvdan hayaan oo malaynaa. Hal wiilo oo giftara aa saddex libaax u diray habeenka uu saas u hadlaa, habeen ka horreeyay. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, waa saddex libaax, waa kutusaa daaqadu saarnaaya kutusaa. Yar Gaal Jecla saddex libaax u diray, saddex libaax waa waxa ka hadal siinaya dhalinyarada cayr meydkoodii u dhaafsaday. Waxaan dadnimo male. Marka maamooyinka habraba u hombaaleeyaa, waxaasaad dhegaysatiin gabdhaha yariiska ah laga oysiinayo, waxa sheer ka raadinaya Sundas ayaa le canuga yarkaa 17 jirka oo jabraa laga raadinaya libin. Waxaasaa la jiraa. Aniga soo socota, aniga soo socota. Yar hadda wuxuu ku hadlaa waa cunug yaroo ciyaalkiisa la eg. Adeer iska kaydaayo weli isku level ma nihin, kuma garanaayo, kulama ficiltamaayo, iska kaydaa. Ilmahaygaasaan iskala boodboodayo, dadkaygaas isku ejkanaay. Aniga iga dagaal, aniga daahiro habraa hoos fadhiya wada saliid leh.
Nijaas nijaasu dhashay. Alla, maxay been u sheegeen? War maa yidhahdaan cibaadayso, xilligii dhimashada taagan tahay. Midda kale, maalmahan ilko dameerow soo usoo gashaday inuu soo baxo u bilaabay. Waagi hore dadku afkooda dadka kaga qarsan jiray, ilkihi si lagu geliyey. Dhararka taasoo dushaba ilkihi ila waa feeg, ma ogtahay? Ilkihii waa feeg, carabkiisa celi karin. Allahuma najayna, allahuma najayna. Warnigu ciyaalka ou dhalay waa ilmo waaweyn. War waxaan ummadda ka qabta Soomaaliyeed oo ciyaalka saqiirada aaw ilmihii uraaba dadka ka xishoo dhah. Muguwaadna daawatiin maalin iyo leyli macaa sahraan la hadlaya. Adigii carruurtaada waxaan saca dadka ka qabta, Ilaahay ka baqay. Waxaan ilmaha saqiirada naceebay oo magaceenni fadiray oo ummad naga dhig lalabaa, waxaan naga qabta. 60 jirkood insaan mau dhaqmaa laleeyahy. Adeer ka wada aawo ilmihii waxaan meesha ka wada. Adeer, adinku shaqeeya, xitaa hadday naf u geynaysa, xitaa anaa biilka soo diraya, meesha ka wada. Wax aqalgal maahane. Waa maxay dhararka ku dhex daadinaya meesha? Isagoo tidhaadhiyu soo fadhiisaa, tadhaadhi oo caloosha witahay, waxba ka naxayn. 5 saac habeenimo markuu baasha tiintiinta noqdo oo soo fadhiisaa, codkaa ka dareemaya macnaha. Ah, ah, waxba laga xishoomaa. Waa dhiinta dhiinto, buufin, xashiishad, waxaan la soo cabin ma jirto. Very marka qadiyad baa laga hadlayaa, wax fahan. Adiga challenge qabiil iyo isaaqad ka sheekaynay. We talking about nish dowladdii Soomaaliya laga hadlayaa, lagu faraka ciyaaraya qarankii Soomaaliya. Dabaal maata adiga garyaqaana akar baashay amaana aad taaganta. Adiga qarankaagiyaa laga hadlaya, wax dan adigana kugu jirto, carruurtaada mustaqbalkoodiyaa laga sheekaynaya. Sacyo sac u dhalay ee habraha futadooda ka sheekaynaya 90. Wax fahan, damiirka Allah kaa qaaday. Kayarkaa Jabraana way lugooyeen moogta. Waxaa la dhahay maalmahan siyaasadda hadaa ka hadashid waxbaa lagu kala xafaystaa la yidhi, baasha siyaasadda la yidhaah. Marka siyaasad dhan baa hagelinali qolaa u sheeka xumayda giftara u badan. Siyaasad aada dhunqoys ku haysan ha ka hadlinali. War siyaasad maxaa ah? Qarankeeniyaa la dulmiyey oo Yuhuud ku soo xadgudubtay. Mas-uuliyad diimeeda ku saaran, mid wadanaa ku saaran. Dee camaliyata adiga Jabra, xilli la aamusan maahan. Mowqifkaaga cadday, mowqifkaaga cadday, Jabra. Maxaa waaye? Waa aniga arrintaas waa ka gaabsaday, waa ka gaabsaday. Maxaa la dhahay? Teed u gaabsee, ka hadal, mowqifkaaga caddee oo ama Yuhuud raac noqo ama Soomaali raac noqo. Arrinta laga gaabsanaya maaha yaa taageersan tahay maaha, yaa waddanka u rabtaa maaha. Waddankii Soomaaliya lagu soo xadgudbay, Yuhuudaa la keenaya. Waa inaad taa inaad fahantiin, dhalinyaro. Midda kale, waxa fidnadan wada ee waxaan ka shaqaynaya ee buuqaan kicinaya waa afar qof oo cawaag leh oo xiirxiiran. Arrinta kale ee jirta ee maalmahan socotay, walaal iyo mar kale waxaa soo rogaal celiyey barnaamijkii walaal iyo ninkii moo ahaay. Horta new TikTokna waa midda kaliyan ku nacay. TikTok saaxiibnimadiisu waa nuucan: qof kasta inaad raacda dhibaatadaas leeda. Qof baa ku raacaya, arkaysiin, wada cunaysiin, ummadda idinka isla socda ogeed. Subxi dambaa qofba qofka kale qolka ka soo furana. Ma islahayn ilfa taasaa dhacaysa. Walaalaanta banaanka yimaada iyo ninkii mo aha saas iskaga dhaansanaya, wallahi inaana ku fakerin. Laakiin baashaas aan kala jaro, shalana waa ka hadlay. Ninkaasu wax lagu leeyahay ma jirtaan taagana. Hadday reer TikTok amaan leeyihiin, reer TikTok hadday amaan leeyihiin oo ay qof dhihi karaan "He is the legend", tig la siinayo, wallahi waa walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaal. Ninkii rabaa ha carooda, laakiin waxaan aaminsanaha ninkaas aniga tigta waa siiyey 2 milyan iyo above. Aniga garyaqaan waa qabaa no. Hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, miidiyaasaan isku barannay. Saaxiib, war xariif ka fiirsaa la yidhi no dhalaal waaba ku jirtaaba milyan adkaati. Eba ima dhihin, wallaahi inuusan dhihin oo bilaahi inuusan dhihin dollar ii soo celi.
Wallaahina waa dhaartay. Intaasoo kaleeto waxaa meeshaan ka qayliya caddana Allah ka dhigay inuusan intaas u dirin ma jiro. Ragga qaar waa laga yaabaa xisaabaad waaweyn, waa la kala cesho karaa dee, waa caadi. Laakiin ninkaas waxaa hubaa inuu nin qadeeye yahay, qofna uusan xoola ka ceshan. Ninku waa shiidi karaa, xitaa xaalad waa qabsan kartaa. Soomaaliduna waa jisaarin, waa sax. Yunyang waa jisaarin, wallah waa jisaarin. Magaca Ilaahay, Soomaalida aniga niyow jisaar ma noqdo. Ninkaa moo ah aniga waxba nin xumaan naga dhaxayda ma waa ragga dhalinyaradaha miidiyaha aan ku barannay, isku baranno ka mid yahay. Ima xumayn, ima duqayn xitaa weligay micnihii. Laakiin waxaan ka hadlayaa markay noqoto walaalaa wax dardaray, ma aaminayo ani. I cannot believe. Dhalinyaraduna ma ahan in dad xaasidiinahan miidiyahan joogo, dad xaasidiina oo qalbiya dala oo aan waxba kuu quurin, oo maalinta aad dalawdid oo dhulka teetaha ku socotid kaa harayaa jira. Inta nafta kugu jirtana aan kaa haray, darafta kugu dhega iska suuxaya, qalalaya, kuwa videoga iska xambaarsan aad arkaysaa. Marka nin aniga waxaan leeyahay ninkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu jiro legend gifter ah oo Soomaali ah, waa walaal, believe it or not. Xataa waa leefleefaydiina dheh, waa nin la janaba. Qabiilkiisa ma aqaano, inuu yaha ma aqaano, wejigiisa ma aqaano, wax kaloo danoo ii dirsada ma jirto. 10 tira tira ka jeero, half million, half million, half million, half million ugu dhuftaniyo laa dheernimo. Ciyaal yaryar oo xitaa xaalad iga haysteen aan iri, "Waryaa, meeshaa ma ila geli kartaa?" Haa, akooma yaroo mugdiya aa weerar laygula qaado kam ma fahmaysaa? Marka ma ninkaasaa lejan ahayn, ninaan qabiilkiisa aan aqoon oo maanta qabiil aan lahayn? Ninkaas waa nin reer hebele oo faan xitaa qabiilkiisa iiga rabin, asaga shakhsiyadiisa aanan garanayn. Ya $30,000, $40,000 dusha. Ninkaas waa legend saaxe, dadka lama xaqiro, waa legend ninkaas. Micnihii sideeda hadalku inuu gagambasho leeyahay lama rabo, moog darbiye la isku soo aadiyo. He is the legend. Hadduu jiro one of gifter Somali oo jooga TikTok, wallahi is walaal. Miskiinta haa, intuu miskiin caawinayay, intuu qof gabar yaroo iska dansan oo TikTok iska caweersay oo meesha iska fadhida uu taas usoo goolaaftama maro kam kam afarta dhinac ka tuuro iska tegi jiray. Walaal, islaanta kale sii gandoobayda, xijaabka sii dhacay, dhalinyarada kaloo xiiqayda yaa arkay iyadoo dhoolatuskaas samaynaya? Ma arag aniga. Been ma fiicno, qabiiladooday dhuunta u qoy jireen. Ii marka annaga na wareerin walaalayaal, dadka ha ku camira dhinaan dhihi lahaa. Ilma adeerayaal, buuq la iskuma samaysto. Ninka ragga raggaa walaalkaa la soo ceeshtana waa la ixtiraamaa oo ragga kugu barteen. Ma wanaagsano, ma wanaagsano. Macnaha dadka ninkaasu nin lejana oo Soomaali oo idil u dhexeeya.